Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimaadnay waa inaynu muujinnaa, haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa, in dalkani uu yahay dal xor ah, dadka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in ra'yiga siyaasadeed ee ay qabaan ay u cabbiraan sida ay doonayaan. Bishaan bisheedii hore, bishaan bisheedii kale, sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir. Maalintaana waan cambaaraynay. Haddana waxaannu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidno la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen. Marar badanna waa isweydiiyeen maqnaashahaaga, waa isweydiiyeen dalkani qofkii xabad lagu tuuraba hadduu iska cararayo, meeshaan ma aanan soo gaarnayn, karaamo iyo sharafna ma yeelaneen, mana yeelan doono. Waxaan jeclahay in dhammaanteen aynu farriin dhab ah u dirno dadka doonayo in xabad wax lagu xalliyo, inaynu farriin dhab ah u dirno. Waa laga soo gudbay, way soo dhammaatay, xilligeedii lama joogo, qofna ra'yigiisa laguma caburin karo. Waxaynu wada leenahay oynu ku wada joognaa waa dalka oynu wada leenahay, dastuurka oynu wada leenahay, sarraynta sharciga oynu wada leenahay. Marka taa inaynu dhammaanteen u istaagno difaaceeda, jidka saxdeena aan marno, taas ayaa dhammaanteen noo ballana, aynu isku ixtiraamno.